Dalka Suriname mise la socota inuu yahay dalka ugu yar ee ku yaala qaaradda Ameerika ee ku nool yihiin dad Muslimiin ah? Hase ahaatee, dhacdada cajiibka leh ee dalkaasi laga diiwaangeliyey ayaa ah Muslimiinta halkaasi ku nool ay u tukadaan jihada qiblada meel aan ahayn. Haddaba, halkay ay dadkaasi u tukadaan mar haddii qibladii ay ka weecdeen? Waa su-aasha isweydiinta leh ee dad badani maskaxdooda gelgelaysa. Magaca rasmiga ee dalkaasi waa Jamhuuriyadda Suriname. Suriname waa dal ku yaala qaaradda Ameerika, waana dalka ugu yar ee dad Muslimiin ay ku nool yihiin dalkaasi. Magaca rasmiga ah waa Jamhuuriyadda Suriname. Suriname waa dal ku yaala qaaradda Ameerika, waana dalka ugu yar ee qaaraddaasi ku yaala ay ku nool yihiin dad Muslimiin ah. Dalka Suriname waxa uu dhacaa koonfurta Ameerika dhinaca bari, waxaa ka xiga Guyana French dhinaca galbeed, dalka Guyana dhinaca koonfureed, Brazil dhanka waqooyi, badda Atlas ama badda Atlanta. Masaaxada waddankaasi ama dhulka ballaciisa ayaa lagu qiyaasay inuu yahay nus milyuun wax ka yar. Masaaxada waddankaasi 156,000 kilomitir murabbac. Xajmiga dalkaasi ayaa laisbarbar dhigaa dalka Tunisia, waxaana xilliyadii hore dalka Suriname loo yaqiinay Nieuw Amsterdam ama Amsterdam ti cusbeed. Haddaba, sidee ayuu Islaamka dalkaasi ku gaaray? Aan eegno. Islaamka waxa uu soo galay qarniyo ka hor, waxayna ku hadlaan afka Netherland intiisa badan, waana waddan dadkiisa, dhaqankiisa, diintiisa aad u kala duwan yihiin marka loo eego midab iyo diin intaba. Muslimiintu waxay ka kooban yihiin saddex meelood laba meel marka loo eego dadka deegaanka ee halkaasi ku nool waddankaasi. Laakiin sheekada cajiibka leh ee halkaasi ka jirta ayaa ah mid aad u xiiso badan. Sidaan hore idiinku soo sheegay, dadka Muslimiinta ee halkaasi ku nool ayaa ah dad aad isku khilaafsan, islamarkaana ku kala duwan dhaqanka iyo afkaarta diinta. Dadka halkaasi ku nool waxaaba arkaysa dad Muslimiin ah misna aan u tukanayn jihada qiblada ama Kacbada meel aan ahayn. Haddaba, halkee ay dadkaasi u tukadaan haddii ay qibladii ay ka wacdeen? Dadka Muslimiinta ee waddankaasi ku nool ayaa ah dad aad u tiro badan marka loo eego dadka diimaha kale heesta, waxaase la yaabka leh, Islaamka waddankaasi ha ku badnaado, balse ma yihiin dad isku mowqif iyo mabaadi ka midaysan. Sida ay dhalasho ahaan u kala duwan yihiin ayay dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo mabaadi ahaan ay dadkaasi u kala duwan yihiin. Waana dalka ugu jahwareerka badan marka loo eego diimaha iyo dhaqanka halkaasi ka jira, iyadoo qolo kasta ee halkaasi ku nool ay siday doonto ay diinta ama dhaqankeeda u dhalan rogto. Dadka Suriname waxay isugu jiraan dad ka soo kala jeeda wadamada Indonesia, Bakistan, Afghanistan, Hindiya iyo Afrikaan asalkooda ah oo halkaasi lagu beeray. Gumaystihii Netherland ayaa halkaasi ku beeray qowmiyado kala duwan oo dunida dacladeeda uu kasoo kala ururiyey. Afrikaankii halkaasi lagu beeray ayaa taariikhyahanada sheegayaan inay ahayd qarnigii 17aad ee miilaadiga. Gumaystihii dalka Netherland ayaa dadka Afrikaanka ee halkaasi ku adoonsan jiray, isagoo macdanta iyo kheyraadka dalkaasi ku baari jiray. Addoonsiga dadka reer Suriname ayaa qaatay muddooyin sannado ah, iyadoo markii ugu dambeysay ee heshiis nabadeed dhex maray iyaga iyo gumaystihii Netherland sanadkii 1863-kii. Heshiiskaasi oo loo yiqiinay Yuka, kaasi oo Netherland ku aqoonsadeen madax banaanida dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, jiritaanka Islaamka Suriname, sida lagu sheegay buugga Muslimiinta Yurub iyo America, waxa ay ahayd markii Netherland ay shaqaale ka keeneen Indonesia, Indiya iyo Koonfur Bari Aasiya, kuwaasi oo halkaasi lagu addoonsan jiray. Muslimiinta Suriname waxaa lagu qiyaasaa saddex meelood meel dadka ku nool halkaasi inay yihiin dadka Muslimiinta ah, waxaana lagu tiriyaa tirada ugu badan ee Muslimiinta ee ku nool dalka cusub ee dunida cusub, taasi oo la macno ah in tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 110,000 oo Muslimiin ah, oo ay ku jiraan 75,000 oo Indonesian ah, 30,000 Hindi iyo Bakistaaniyiin ah, iyo dhowr kun oo Afrikaan ah iyo Surinamiyan oo dhowaan diinta soo galay.